Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ay waday. Cashirkan waa cashirkii afaraad ee cutubka koowaad ee waxbarashada, waxaana uga hadli doonaa cudurka AIDS-ka. Waxaan ku guda jirnay, ardayay, cutubkeena koowaad ee waxbarashada caafimaadka. Cashirka koowaad waxaan uga soo hadalnay cudurka duumada. Cashirka labaad waxaan uga soo hadalnay cudurka waraabowga. Cashirka saddexaad oo ah midka kan ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay cudurka jabtada. Waxaan kasoo hadalnay dhammaan astaamaha cudurka jabtada, rag iyo dumarba, astaamaha lagu garto markuu ku dhaco bukaanka cudurka jabtada. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, cashirkii afaraad. Waxaan uga hadli doonaa cudur kale oo asigana halis ku ah bukaanka marka uu ku dhaco, cudurkaas oo ah cudurka AIDS-ka. Ardayga, intaan la gaarin qeexitaanka cudurka AIDS-ka, astaamaha cudurka AIDS-ka, waxa aan isweydiineynaa ama waxaan ka jawaabeynaa waxqabadka koowaad ee cashirka afaraad ee maanta aan qaadanayno. Arday, waxaan ka jawaabayaa, arday waliba wuxa uu ka jawaabayaa su-aalahan soo socdo. Su-aalahan soo socdo ayuu arday waliba ka jawaabayaa. Bulshadu maxay ka aaminsan tahay cudurka AIDS-ka? Ardayow, ka jawaab, maxay ka aaminsan tahay cudurka AIDS-ka? Sidee ayay kula tahay in lagu kala qaado cudurka AIDS-ka? Isweydii, sidee lagu kala qaadaa cudurka AIDS-ka? Waxa aan rajaynayaa, ardayay, waxqabadka koowaad ee cashirka afaraad inuu arday waliba uu ka jawaabay, uu sheegay waxa uu ka bulshadu waxay ka aaminsan tahay cudurka AIDS-ka iyo sida lagu kala qaado cudurka AIDS-ka. Waxaanu gudbaynaa qeexidda cudurka AIDS-ka. AIDS qeexitaankiisaanu gudbaynaa. AIDS waa cudur keeno virus. Cudurkani waxaa sababo virus. AIDS-ku waa cudur dilaa ah. Bukaanka uu ku dhaco wuu dilaa, waa dilaa. Waxaana sababa viruska loo yaqaan HIV-ga. Waxaa sababa cudurka AIDS-ka, waxaa sababa viruska loo yaqaano HIV oo laga soo gaabiyey Human Immunodeficiency Virus, oo aada u daciifiya difaaca jirka. Viruskan loo yaqaano HIV wuxuu aada u daciifiyaa difaaca jirka bukaanka, ayuu aada u daciifiyaa. AIDS, AIDS, ereygan waxaa laga soo gaabiyey Acquired Immune Deficiency Syndrome, oo macnaheedu yahay caabuqa yareeya difaaca jirka. Ee waa macnaha, macnihiisu waa caabuqa yareeya difaaca jirka. AIDS waxaa macnihiisu waa caabuqa yareeya difaaca jirka. Ereyga HIV waxaa laga soo gaabiyey Human Immunodeficiency Virus. Ereygan waxaa laga soo gaabiyey Human Immunodeficiency Virus, taas oo macnaheedu yahay viruska difaaca aadamiga yareeyo. Difaac buu yareeyaa. Inta badan cudurka AIDS-ka waxaa lagu kala qaadaa galmada. Habka uu ku gudbo cudurka AIDS-ka waxaa lagu kala qaadaa galmada. Qofka cudurkani qaba wuxuu dhiig si lamid ah. Cudurkan AIDS-ka wuxuu ku gudbi karaa qof qaba cudurka AIDS-ka in lagu shubo qof aan qabin cudurka AIDS-ka, ama qof qaba cudurka AIDS-ka inuu la galmoodo qof aan qabin cudurka AIDS-ka. Markaas qofku uu ku dhacayaa cudurka AIDS-ka. Sawirkani wuxuuna tusayaa ereyga HIV waxaa laga soo gaabiyey ayuuna tusayaa, waa Human Immunodeficiency Virus, waana virus weerara unugyada jirka. Siyaabaha loo kala qaado cudurka AIDS-ka. Siyaabaha loo kala qaado cudurka AIDS-ka.
Siyaabo badan ayaa loo kala qaadi karaa cudurka AIDS-ka, waxaana ka mid ah, siyaabo badan ayaa, ardayow, loo kala qaadi karaa cudurka AIDS-ka, waxaana ka mid ah siyaabahan hoos noogu qoran. Midda koowaad, hooyo qabta cudurka AIDS-ka waxa ay u gudbin kartaa ilmaha uurka ku jira. Hooyo qabta cudurka AIDS-ka, ardayo, waxa ay u gudbin kartaa ilmaha uurka ku jira oo uurjiifka ah ayay u gudbin kartaa, iyo xilliga ay nuujinayso cunuga yarka, xilliga ay nuujinayso, kaas oo ku dhasha cudurkan laayaanka ah ama dilaaga ah. Waxay u gudbin kartaa uurjiifka caloosha ku jira, caloosha hooyada ku jiro. Cudurkanina waa cudur laayaan ah oo dadkii laayo ama dilaa ah oo dadkii dilaa, cudurka AIDS-ka. Habka labaad oo loo gudbin karo, haddii dhiig qof AIDS qaba lagu shubo qof caafimaad qaba. Wadada labaad oo lagu gudbi karo waxaa ka mid ah haddii qof AIDS, cudurka AIDS-ka qabo lagu shubo qof aan qabin, qofkaasi wuu qaadayaa cudurka. Viruska HIV waxa uu u gudbayaa qofkii caafimaad qabay, qofkii caafimaad qabay ayuu u gudbayaa haddii dhiigga qof AIDS qaba la taabsiiyo. Qof AIDS qaba haddii la taabsiiyo, ardayow, nabar ama dhaawac jirka qof caafimaad qaba, nabar ku yaalo qof caafimaad qaba ama dhaawac kale oo qof caafimaad qaba ku yaalo oosan ku dhicin cudurka AIDS-ka, haddii uu jirkiisa uu taabto cudurka AIDS-ka, qofkaasi wuu qaadayaa. Si lamid ah, sawirkan wuxuu noo muujinayaa waddo kale oo aada muhiim u ah in aan ogaano oo ka mid ah waddooyinka cudurka AIDS-ka gudgudbo. Fadlan arday oo sawirka fiiri, waad aragtaa halkan waa barber, waa timajare. Qofkan tinti baa loo jarayaa. Shaksigan, qofkan wuxuu isticmaalayaa mashiinka tinta lagu jaro. Macnaha aan sawirkan dhanta aan uga leenahay sawirkan waxaa waaye in timajarayaashu ay hubiyaan qalabka ay u isticmaalayaan bulshadooda, maadaama timajaruhu uusan ogeyn in cudurkan qofka uu jaray qofka kale, waa inuu ilaaliyaa nadaafadda qalabka uu isticmaalayo. Waana arrin muhiim ah dhammaan timajarayaasheena. Astaamaha cudurka AIDS-ka, maadaama aan soo baranay siyaabaha u kala gudbo, waxaan ka hadlaynaa astaamaha cudurka AIDS-ka. Astaanta koowaad ee cudurka AIDS-ka waa tabardarro iyo miisaanka qofka oo hoos u dhaca. Qofka miisaankiisi baa hoos u dhacayo, tabardarrona way ku imaanaysaa. Labo, astaanta labaad, qandho iyo madax xanuun joogto ah oo ka badan muddo bil ah. Qandho baa ku dhacayso iyo madax xanuun joogto ah. Saddex, astaanta saddexaad ee lagu garto qofka qaba cudurka AIDS-ka, qunfac qalalan oo joogto ah. Qofkii bukaanka wuu qunfacayaa, qunfac qalalan oo joogto ah. Astaamaha afaraad waa shuban muddo dheer socda. Bukaankii muddo dheer buu shuban haynayaa. Calaamada shanaad ee lagu garto cudurka AIDS-ka waa u nuglaasho, in qofku bukaanku u nuglaado cudurrada, taas oo sababto difaaca jirka oo aad u yaraaday. Qofkan bukaanka wuxuu u nugnaanayaa in cudur waliba uu ku dhaco, maadaama uu difaaca jirka uu yaraaday. Astaanta lixaadne waa caabuq ku dhaca dhuunta bukaanka. Si lamid ah, waxaa ka mid ah calaamadaha qanjirada dhuunta oo barara, qanjiradii ba bararayo, xanuun daran oo garbaha iyo kilkisha ah, kilkisha iyo garbaha baa xanuunaya, nabaro yaryar oo jirka kasoo baxa. Calaamada u dambeysa waa murqaha xanuuna bukaanka. Xakameynta cudurka AIDS-ka, sidee baan ku xakameyn karnaa cudurka AIDS-ka amaan ku yareyn karnaa? Ardayow, waa inaan is weydiinaa. Cudurka AIDS-ka waxaa lagu xakameyn karaa in cudurka AIDS-ka habka ugu fiican lagu xakameyn karo waa in laga fogaado galmada xaaraanta. Ardayow, habka ugu wanaagsan ee aan ku xakameyn karno cudurka AIDS-ka waa in laga fogaado galmada xaaraanta ah ay inooga digtay diinteenna xaniifka. Diinteenna Islaamka waa diin aada u qaali ah. Waxa nooma ogolo waxyaabo saameyn annaga nagu soo laabanaya ah.
Sidaa daraaddeed, maadaama diintu naga xarintay, waa inaan ka fogaanaa galmada xaaraanta ah. Labo, in la hubiyo dhiigga lagu shubayo bukaanada in uusan lahayn fayraska HIV. Habka labaad waa in la hubiyo goobaha caafimaadka dadka dhiigaga loo kala bedelayo oo dhiigaga lagu kala shubayo. Waa in aan ogaanaa qofkan dhiigga aan ka shubayno in uusan qabin cudurka HIV ama AIDS-ka. Habka saddexaad, in aan la isticmaalin cirbadaha duriinka loo isticmaalo, in aan la isla isticmaalin iyo aagadaha kale ee dadka isticmaaleen. Waxaa lagu xakameyn karaa in aan la isla isticmaalin cirbadaha iyo aagadaha kale, sida timajaraasha, makiinta timajaraha oo isticmaalo oo kale. Waa in aan la isla isticmaalin. Hababka aan ku xakameyn karno cudurka AIDS-ka waxaa ka mid ah hababka aan ku xakameyn karno in aan lala isticmaalin qalabka lagu xirto. Waa kana timajaraha, qalabka halkan buu soo gelayaa. In laisla isticmaalin qalabka lagu kala xiirto, lagu xiirto tinta. Kuwa loo isticmaalo dhalmada haweenka, qalabka loo isticmaalo dhalmadane waa in aysan laba haween isla isticmaalin. Iyo kuwa loo isticmaalo ilkaha, dentalka, waa qalabka loo isticmaalo ilkaha waa in aan la isla isticmaalin. Iyo cidiyo jarta, makiinta yar, cidiyo jarta yarka oo aan u isticmaalno inaan cidiyaha iskaga jarno, waa in aan la isla isticmaalin, iyo wixii lamid ah, iyo wixii lamid ah. Hababka aan ku xakameyn karno waxaa ka mid ah inaan ka fogaano zinada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu aayadda 32aad ee Suurat Lisraa ku yidhi: "Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan." Aayaddan oo macnaheedu yahay ha u dhowaanina zinada. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu naga reebay zinada. Macnaheedu waa aayadda macnaheedu waxaa waaye ha u dhowaanina zinada, waxa ay ahaatay faaxisho, wax xun ayay zinadu ahaatay, iyo waddo la maro midda ugu xun. Waddo la mara midda ugu xun waa zinada. Maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga reebay inaan samayno zina, waa inaan ka fogaanaa zinada. Zinada haddaan aan ka fogaano, waxaa yaraanayo cudurrada dila halista ah oo dilayga ah. Cashirkan waxaan uga hadalnay AIDS. Waxaan dhahnay AIDS-ku waa cudur dilaa ah, waa cudur dilaa ah oo bukaanka dila, waxaana sababa fayraska HIV-ga oo aad u daciifiya difaaca jirka. Leyliga cashirka maanta, cashirka afaraad, waxaa waaye su-aasha koowaad: sheeg magaca fayraska keena cudurka AIDS-ka. Cudurka AIDS-ka sheeg magaca keena cudurka, magaciisa sheeg fayraska keena. Su-aasha labaad, si kooban u sharax siyaabaha looga hortegi karo cudurka AIDS-ka. Ardayo, waxaa si kooban u sharxaysaa siyaabaha looga hortegi karo cudurka AIDS-ka. Su-aasha saddexaad, si kooban u sharax astaamaha cudurka AIDS-ka. Qofka bukaanka marka uu ku dhaco cudurka AIDS-ka oo dilaaga ah, astaamaha lagu karto, ardayow, sheeg. Cashirka afaraad, waxaa soo akhrinaysaa caafimaad oo ku saabsan cudurka. Waxa arday walibana wuxa uu keenayaa warbixin ku saabsan wuxuu soo akhriyay. Arday waliba wuu su-aashan waa shaqo guri, waa la isku dirayaa. Ardaygu wuu baxayaa, waxbuu soo baarayaa, cudurka AIDS-ka buu soo baarayaa, internetyada iyo bugaag kale ayuu kasoo baarayaa, wuu soo akhrinayaa. Arday walibana waxa uu keenayaa warbixinta uu soo akhriyey oo ku saabsan cudurka AIDS-ka ayuu keenayaa. Halkaas ayaan ardaygay kusoo gabagabeynaynaa cashirkeennii afaraad oo aan uga hadlaynay cudurka AIDS-ka. Waad mahadsantihiin.